Geed dheer iyo geed gaabanba u korno sidii aynu ujeedadeennii muddada badan socotay ilaa 91-kii aynu uga midho dhalin lahayn.
Dumarku waxay u taagan yihiin labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Innagii baa dadkii codka bixinayay ah, innagii baa kuwii saameynta lagu yeelanayay ah. Maalintaa sidii aynu markaa inagu isugu codayn lahayn falowgeed.
Xarunta isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga ee CIAG ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay maanta ku qabatay kulan xog wadaag ah oo ay la wadaageen hablaha u sharaxan doorashada Somaliland ee soo socota ee doorashada golaha wakiilada ee deegaanka ee la qorsheynaya inay dhacdo bartamaha sanadka soo socday 2026. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa ka soo qayb galay hablo ka kala socday dhammaanba gobollada dalka, kuwaasoo danaynaya inay ku soo baxaan doorashooyinka soo socda. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay haween mas'uuliyiin oo ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adaha maxalliga iyo weliba kuwa internationalka. Kulankan ayaa waxaa la iskula qaatay in xaruntu si dhow la socoto hablaha sharaxan, kana taageerto culays kasta oo sharci, lana shaqayso. Waxaana halkaasi ka hadlay oo iyagu hadalka iska daba qaatay haween kala duwan oo ka soo qayb galay kulankaasi, iyagoona hablahan u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka u jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah.
Saddex ujeedaanu ka leenahay shirkan. Ka u horreeya waxa weeyaan inaynu qiimayno diyaargarowgeena, dumarku siday ugu diyaargaroobayaan doorashada, inaynu habkeedii hayno, halkaynu la marayno, waktigaynu gelinayno iyo qof walba sida ay uga dhabta tahay iyo siduu doonay inuu wax barto. Waxaan kaloo ku xijinaynaa, waxaan doonaynaa markaanu soo wareysanay qof walba in tababarada la sameynaya aanay noqon kuwii caadigaynu ku naqaanay, qof walba gaarkiisa, baahidiisa gaarka ah loo eego oo dabeetana qofkaa loo diyaariyo tababarka u muhiimka ah ee uu qofkaas ku soo baxayo, because annaga waxaa naga go-an sanadka inay habluhu tartamaan oo soo baxaan, xataa haddii isxambaar layna siiyo, haddii wax kale yimaadaan, waxaan doonaynaa kolleyba in gurub tartamaan, tartankana lagu soo baxo. Ta saddexaadna waxa weyn inaynu samayno maanta istaraatiijiyadii aynu ku dagaalgeli lahayn.
Waxaan filayaa ilaa maalinta maanta ah, ilaa maalinta doorashadu dhici doonto, inaynan kala hadhayn ee aynu isag soconayno oo aynan meelna ku kala tegaynin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu goluhu iska bedelo sidan oo xildhibaano ay inoo soo baxaan oo dumarka maanta jooga ka badan oo inantaa keliya ah ka fara badan ay inoo soo baxaan oo aynu geed dheer iyo geed gaabanba u korno sidii aynu ujeedadeennii muddada badan socotay ilaa 91-kii aynu uga midho dhalin lahayn.
Waxaan jeclahay inaynu kala baxno oo aynaan intaan waqtigu inagu iman oo aynaan hadhow basaqbasaqlayn, inaynu kala miiranno. Oo hablihii istijaabiyey baa fadhiya, kuwii helay ee laga qaaday baa fadhiya, kuwii soo baxay ee markii dambe haddana yidhi maydaan soo bixin baa fadhiya. Waayo aragnimo fara badan baynu ka kororsanay, aynu ka qaadanay.
Waxaan leeyahay haweenkaa nala doorta, haweenkaanu wadnay quruxda badan leh ee maanta aanu soo diyaarinay, insha Allah idamka Ilaahay. Inan dambe oo iyaynaan arkin la odhan doono codka haweenbaa siin waayey. Waxaan idin leeyahay idinkana hankiina waad gaari doontaan, yaana idinka noqonin inta yara sokowne buuraha dhaadheer idinka horeeyana u sii diyaargarooba insha Allah idamka Ilaahay.
Habluhu waa inay ka go'naataa in ay doorashada diyaar yihiin iyo inay soo sharaxaan. Annagana waa inay iyo inta ila midka ah iyo haweenka reer Somalilandba ka go'naataa inaanu idin taakulayno. Uma sheegi kartid ninka waxaad iyada u sheegto, waxa aad weydiisato, waayo waxay kula dareemaysaa baahiyahaaga, oo baahiyahaagay kula ogtahay, oo baahiyahaagay dareemaysaa, oo sida aad wax u rabtay garanaysaa. Laakiin ninku ma ogola. Haddaynu intaa hello, cid walba waynu ka guulaysanaynaa. Qalbigeennana aan u sheegno inay cidi inoo soo bixi karayso innaga oo aan meel kala qabanin oo doonanin kooto iyo wax kale, inagoon doonan inay wax inoo soo baxayaan oo aynu helayno hablo fadhiista.
Marka hore istidhigareeya, maxaa horta doorashada idinkaga iman karta? Waa haysaan khibraddii nooled baa haysaan. Markaa doorashada maxaa idinkaga hor iman karaa? Dhaqaale maxaa idinkaga hor iman karaa? Shacab weyne maxaa idinkaga hor iman karaa? Marka doorashadu dhacdo maxaa idinkaga hor iman karaa? Marka loo diyaar garoobaya maraaqibinta la bixin karayo oo halka la isku reebo maxaa inagaga iman karaa? Iyo sida inooga diyaar garoob intaba qorshe ka yeesha, khibraddiina raadiya.
Aynu raadinana dhalinyaro, aynu raadino, waayo dhalinyaradu waa wiilasheenii, ragguna way odayaasheenii iyo walaaladan weeyaan. Marka waxay rag iyo dumar baynu u baahanay, xisbiyadiina aynu si adag ula xisaabtano.
Qofna keligiis bixin maayo runtii. Waa inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno waxa aynu doonayno inaynu ka midho dhalino. U malayn maayo inay jirto cid maxaa ahaatoy maanta u ordaysa xil oo aan garanaynin waxa ay ku soo kordhinayaan dalka iyo dadka. Qof kastaaba wuu garanayaa, wuu fahamsan yahay, waaqicana wuu la socdaa. Marka maadaama ay saa tahay, waxaa fiican inaynu haween ahaan, anuu ma doonayo inaan ku noqnoqdo waxaasaa laynagu sameeyo, saasaynu nahay, halkaasaynu naalnaa. Yacni anu waxaan aaminsanahay qof kastaaba, maxaa la mahmaahda waxay tirahdaa, hal kastaaba halka isdhigtaabaa lagu gowracaa. Yacni waxaynu ka gudubna maanta, waynu ognahay cidaan Ilaahay iyo nafaheenna ahayn inaanay noo maqnayn inaynu waxaynu doonayno aynu helno. Marka aynu istaageerno, aynu iskaashanno, aynu aqoonta isweydaarsanno. Raggu wax yar bay ka yihiin runtii bulshada codaysa, bulshada la doonaya in saamaynta lagu yeesho, bulshada la hogaaminayo waxa weeyaan waa haweenka iyo carruurta Somaliland. Marka innagii baa bulshadii ah, innagii baa dadkii codka bixinayay ah, innagii baa kuwii saamaynta lagu yeelanayay ah. Maalintaa sidii aynu markaa inagu isugu codayn lahayn falowgeed.
Arrinkan ah qiimeyntu waxay ka dhalatay hadal baa soo noqnoqday dumarka sharaxan ee tirada badan leh, maaragtay lagu dhaliilayo, weliba ragga siyaasiyiinta ka socday oo odhanaya waxaanoo dumar halkay ka yimaadeen, yaa garanaya tayadoodu maxay tahay, sidee loo kala gurayaa, waxyaalo badan oo hawaa'iya oo suuqa dhex maraya baa jiray. Marka annagu siyaag ahaan waxaanu go'aaminay bal inaanu ogaano bal dumarkaas yee yihiin, maxay soo qabteen, maxay doonayaan inay noqdaan, sideebay wax u qabanayaan. Qaabka loo maray xog waraysigan wuxuu ahaa ee aanu u diyaarinay wuxuu ahaa horta in su'aalo la diyaariyo, in xog labaad la raadiyo. Su'aaluhu 18 bay ka koobnaayeen, su'aalo furan bay ahaayeen oo qofku uu ku dul fikeri karayo. Xog labaad hadday wax jiraan in la raadiyo bay ahayd. Dumarka sharaxan ee labada gobolna way ku saabsanayd. Marka waxaa la isticmaalay dhibco, dhibcaa la isticmaalayay 1 ilaa 3 ah ayaa 18-ka su'aaloodba la siinayay. Qolada ugu sarreysa 85 ilaa gruubka koowaad ee potential, high potential soo bixi kara fursadda u sarreysa leh, 85 ilaa 105 oo dhibicda ugu sarreysa intaasay dhex mareen. Gruubka labaad ee iyaguna ku xigay potentialka ahi waxay dhex mareen oo keeneen 65 ilaa 84. Iyaguna gruubkaasina waa jiraa. Gruubka saddexaad 45 ilaa 64 bay keeneen. Waa gruub diyaarsan laakiin u baahan in la kobciyo, tacab badan la geliyo si ay musharaxiin u noqdaan. Gruubka shanaad waa gruubka dhibcahooda 44 ka hooseeyeen. Marka gruubkaasi isagu maaragtay fursadda uu kusoo bixi karaa way yaraanaysaa markii la eego qaabka wax uga jawaabeen. Markaynu eegno golayaasha la doonayo in la isu sharaxo, waxa weeyaan dumarku waxay u taagan yihiin labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. 54% ayaa u taagan golaha deegaanka, 46%na waxay u taagan yihiin golaha wakiilada. Markii hore annaga waxaanu ka baqanaynay inay waxun baan maqlayna wakiilada sharaxan, wakiilada sharaxan, laakiin waxaan ogaanay hablo badan oo golaha deegaankiina inay jiraan, weliba Awdal, gobolka Awdal. Khibradooda shaqo markaa la eegayay waxa weeyaan 18% oo tira ahaan 9 ah waxay leeyihiin khibrad ka yar 5 sano oo shaqo ay soo shaqeeyeen. 40% oo tira ahaan ah 20 dumar waxay leeyihiin khibrad 6 ilaa 10 sano, waana kooxda ugu tirada badan ee ugu xoogan gruubka weeyaan. 14% oo ah 7 dumara waxay leeyihiin khibrad 11 ilaa 15 sano ah Waa group iyaguna potential ah. Group kale oo 22% baa jiro oo 10 tiradoodu tahay, oo 16 sano ilaa 20 sano khibradoodu tahay.